Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican.
Bismillaah.
Mala faayaa, mala fiican yahay. Soonka wuu dhammaaday. Ilaahoo naga dhig kuwii aa ka aqbasho. Aamiin yaa rabbi. Hoolaan meeshaan ku haystaa, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheekeeyo insha Allah. Ilaahow kuwii Ramadaanka, soonka, salaada ka aqbashid, sadaqadeena Ilaahow naga dhig. Aamiin yaa rabbi. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. La soo daahay, waa la socdaa, laakiin weli markasta jimco kastana waxay noo tahay ciid, inkastoo maanta jimco ahayn. Ciid mubaarak walaalahay, waa idin wada salaamay meel alla meesha adduunka ka joogtiinba ee dheheen Soomaali. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali haddana waxay tiri waa lay qabaa qaan waaye. Xaas markaa tahay guri waa inaad ka shaqayso, waa inaad cunto diyaariso, waa inaad digtoonow ku jirtid sida askari camal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah haddii caafimaad nagu siiye. Meeshaas khamiir aan wax ku darooyaa, rooti yaroo waxaan rabaa waffles la dhaho inaan maanta sameeyo, oon aan mataqaanaa suunka dhexda inta ku xirto oon iska dhiga bal xaas fiican. Ilaah xaas fiican naga wada dhig insha Allah, aamiin yaa rabbi. Maanta waxaan rabaa sheeko yar inaan idin sheego. Dumar haddaan annaga nahay, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuuna kasoo hadlay naarta inaan ku badannahay. Yaa Allah, sheeko yaro waxaan rabaa inaan marka idin sheego. Ramadaanka waa la socoteen, iidi, maalinta iidda aan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa jiro community. Communitygaas waxaa waaye, community markaan dhahayo waa dad meel wada degan, masaajidka ku wada kulmaan, waa laysla soomaa, waa laysla dukadaa, wax kasta ay isla sameeyaan. Waa faamiliyaal badan oo wadamo kala, wadamo badan kala imaado. Soomaaliya ku jirto, Carabaa ku jirto, waxaa ku jiro American, waxaa ku jiro kala nooc nooc, Asian, adduunha ku jiro, Turki, adduun dhan. Maasha Allah, waa sida Ilaahay noo abuuray oo u qurux badannahay, mogtahay. Calaa kulli xaal, communitygan waxaa ka dhex dhacay iidii hadda ahayd. Iidii waxay dhaheen dadka masaajidka banaanka lagu dukanaya, ilan masaajidka dhul weyn uu qabaa. Marka waxay dhaheen banaankaasaa lagu dukanayaa, qof walbo waxaa keeni kartid keen. Salaada marka la dukado, maxay ahayto, wax afka la gashtana. Cid walba waxay keentay wax macaan, wax saas ee shaax, kofee, buskud, doolshi, adduun. Ilmihii waa loo soo labisay. Salaada markii dadka dhan banaanka ay u wada baxayeen, dumar ka mid ah aa soo booda. Waxay tiri dadkii hadda bannaankay wada taagan yihiin, waxay tiri sheeqa masaajidka xukuma joogo, hala ii wacay tiri intuusan salaada banaanka lagu dukanin. Gabaruu asaga dhalay u wacday, waxay tiri aabbaha u sheeg salaada intuusan bilaabin waa inay uu inta iigu yimaado. Maxaa jiray tiri? Waxay tiri dadka dhan banaanka taagan, aniga ma soo gashan inay tiri funaanad qabow, qabowga xoogaa qabow yaraa jiro, dhaxan yar ah, ma soo gashanin, maxay ahaato funaanad. Waa in dadka dhan inta lasoo geliyo oo aniga aawaday loo joojiyo wax kasto. Salaada waxay tiri banaanka laguma dukanayo. Intaas oo qof oo banaanka wada taagan, iidana iid cusub ma ahane. Waxaa la yiri see wax u jiraan, iid kasto banaanka lagu dukadaa, waa la socotaaye, see u jirtaa? Gabadhii oo sheeqa dhalaala hadasha waxay tiri wax nagu cusub hooyo macaanta ma ahane, see wax u jiraanay tiri. Iid ka horeysay, sanadkii hore, sanadkii kasii horeeyay, 5 sano, 10 sano alla marooyaaye, see wax u jiraan, iid kasto banaankan ku dukanaya? Xanaaqii la dhacday, masaajidka keligeeda fariisatay, salaadii ma dukanin. Dadkii dhan waxaa lii dadkaas intaasoo qof ma la soo gelin karo, lama dhihi karo adigayaa boqoradii aawadaa looma joojin karee. Intaasoo sanan waa wax ay communityga isku yaqiineene. Ilmaheeda xataa bannaankay wada taagan yihiin ee dukanayaan. Dhag, gabadhi weydiida, waxay tiri ma soo galaayo. Sheeqa xaaskiisa soo gasha, gabadhiisa, kulli waa lala hadlay. Waxa salaadaa loo istaagi rabaa, salaada Ilaahay kaala duko. Funaanadaa gabar keentay, gabar waxay keentay jaakatiin. Waxaa la dharkan masaajidyada, maasha Allah.
Dharaa yaalaan. Waxaa la yiri, "Dharkan gasho, jaakat." Gabdhaha jaakatiimooyinka bixiyaan kuwaana gashaa la yiri, "Annaga qabowna ma haaye, kaala salaada Ilaahay duko." Nakata waa diida. Kenyaat muxuu yiri? Nafaniya nakata ma dhihin aniga, maya miya, ma aqa waxbaas adinka isoo saxiisiin. Marka salaadiina ma dukanin, dadkii meeshay ku dukadeen, ilmaheeda, faamiligeeda, gabadhi meesha ay ku dukadeen, wax cusubna ma aha layiri hooyo macaanto. Marka waxay tiri, "Aniga aawaday waa in dadka dhan loo joojiyo." Waa wax hadda dhacay. Marka waxaan rabaa inaan idinla qaybsado, dumarey isceli, dumarey isceli, afka dheer ma fiicno. Aniga in la i dhageysta ma ahane, qof kaleeta lama dhageysanayo. Salaad Ilaahayaa, salaad Ilaahay subxaana watacaala ay u dukanin. Marka aan cudubilaysano, guryaheena aan dhaqano, afka dheer aan iska dhaafno. Runta haddaan idin sheego, godkaasaa la gelaya, qofkula gelaysa ma jirto. Alla maan joogno, gabdhoo maan joogno, alla maan joogno. Meel waxaa loo socdaa aan laga soo noqonaynin haddaan ah afkeena dheer iyo shakigana aan joojinin. Guri ma dhismaayo, guri adduuna dhis la dhisi karine, guri aaqaro seen ku dhisaynaa? Saaxiibyada aa la socoto, dumarka qaarkood aa ku daysanaysid, afka dheer oo mudaca ah aan iska joojino. Alxamdulilah washuklillah. Marka waxyaalo badanoo waxa Ilaahayna siiyey nimco ah aan ku xamdino, dadka ishoodana oo ku afkar ku wadno oo isha dheerna ku wadno oo maasha Allah dhehayna aan joojino. Salaada hala joojiyo, inta ha lagu dukada anigaa dhahay. Waxaasoo kaleeto naxdinay ahayd. Marka waxyaalahaas waaba wax yarba, wax ka waaweyn aa dhacooyo. Marka abaayooyinkayga oo aan is ilaalino, gurigaaga quruxso, bur yar hadduu Ilaah ku siiyey saarabta u qaso, wax kasta ka samayso tartiib. Gurigaaga hadda ku dhaqo, inta afkaaga ilaali, aakhira u shaqaysano. Aamiin yaa Rabbi. Jazaakallah kheyr walaalahay. Maanta waxaan rabay inaan intaas idinla qaybsado. Dadka xun ha ku daysanin, gurigaaga dhaqo, ninkaaga, ilmahaaga, waa wax adduunka aa u joogtid oo jannada ku galaysid. Haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso fadlan, fiidiyaashan thumbs up siiya, suulka dhash siiya, walaalaha kaleetana la qaybsada fiidiyaashan kheyrka ah. Caafimaadkeenayna ku xirantahay, ogow. Hadduu qalbiga iyo niyadda kuu degan yahay, caafimaadkaaga kor u aadaya. Laakiin hadduu afkaaga iyo tashuushka badan yahay, dadna aad shushushu la wadid, gurigaagana wuu damaa, caafimaadkaagana hoosu u dhacaya. Is ilaali insha Allah. Ilmahaagana nabad ku dhaqo, gurigaaga nabad ku dhaqo. Wixii wasaq ah maskaxdaada ka bixi, digrigaaga dhegeyso, qur-aankaaga dhegeyso, qalbigaaga nadiif, nuur, maskaxdaada nuur, adiga dhan markaas wejigaaga soo nuuraya. Dadka dhan waxay raadiyaan kaniini laysku nadiifiyo, wax laysku cadeeyo. Diinta waaye iyo baqbaqda banaanka haddaan joojino.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa, Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.